War degdega: madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u qalab qaatay dagaal kale oo lagu ciribtirayo, sidoo kalena lagu soo afjarayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta, fadhigooduna uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay in ka badan saddex diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, sidoo kalena ay ku raran yihiin hub iyo sidoo kale saanad military, waxa uu kala soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ujeedadiisu ma ahan in lagu weerari rabo hubkan, sidoo kalena lagu soo afjari rabo argagixisada Al-Shabaab, bal dowladdu waa ay ku fashilantay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ujeedadu ma ahan in lagu qalabeeyo ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa in lagu hubeeyo maleeshiyaad madaxweynaha beeshiisa kasoo jeeda, si gaara loo qoray, si gaara mushaar loo siiyo, kadibna ciidankaas lagu qalabeeyo hubkaasi sida sharci darrada ah loo soo geliya dalka in lagu weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidaan xog ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar siiyey saraakiisha ugu dhadhow ee beeshiisa Wacaysle kasoo jeeda, waxauna ku amray inay weeraraan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayna kusoo gebagabeeyaan wax ka yar 10-ka maalmood ee soo aadan. Sheekadu meeshii ugu adkeed ayay gaartay. Dowladda Turkigana waxay weli sii wadaa dadaalka ay ugu jirto in lasoo afjaro Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Haddii aada ogeeday shalay iyagoo Barmuuda iyo sidoo kale Mirinaayo iyagu kasoo bixinaya, Xasan Sheekh iyo iyagana u kala dib qaadaya, maanta iyaga ayaa hurinaya colaadda. Waxaana xog ku helaynaa in dowladda Turkiga ay waa qaadatay go-aanka madambaysa oo lagu soo afjarayo siyaasiyiinta mucaaradka. Garab buuxa ayayna siinaysaa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa hubka kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, inta uu la ekaa iyo sidoo kale ciidanka la qoray ee hubkan loogu talagalay in loo qaybiyo halka ay ku sugan yihiin. Xasan Sheekh diyaar garowga kama dambaysta oo uu ku jiro ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waktigii sharciga ahaa ama laysku waafaqsanaa uu ka dhammaaday ayaa hadda mar kale waxa uu u qalab qaatay ama u jihaystay duulaan kale oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laba nin ayay si gaara diiradda u saaran tahay, waana Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo labaduba kula dagaalamay meesha la yidhaahdo Barmuuda 3-dii Juun ilaa iyo 4-tii Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dagaalkaasi ilaa iyo iminka aamini la in mucaaradku ay iska caabin oo uu kala kulmay ayaa hadda mar kale waxa uu u diyaar garoobayaa duulaan kale oo number two ah. Laba aag ayaa la rabaa in la weeraro, waana halkay degan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Laakiin sida aan xogta helayno, waxay sheegaysaa in mucaaradku iyaguna ay u diyaar garoobeen, hubkooda midka ugu culusna ay diyaarsadeen si ay garoonka diyaaradaha Xalane iyo sidoo kale dekeda Muqdisho, dhammaan goobahaasi ay u duqeeyaan, holacna ay uga shidaan magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aamini la in Soomaaliya lagu haysto, asigoo dabaabaadka ciidamada haysta, sidoo kale ciidankii dowladda asigu gacanta ku haya. Waxauna aaminsan yahay, sidoo kalena uu doonayaaba in dalka uu awood kusii haysto. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa dhinac isaga riixay taageeridda madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh, laakiin waxaa muuqanaya dowladda Turkiga inay booskaasi buuxinayso, haddana ay noqonayso saaxiibka ugu dhow ee uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna dalka ka wado xaalad halisa. Mucaaradku waa fahamsan yihiin qorshaha socda, waxaana loo qalab qaatay hadda siyaasiyiinta mucaaradka sidii lagu soo afjari lahaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii ugu cakirneed. In ka badan saddex diyaaradood oo nuuca dagaalka oo laga yaabo haddii aad ku sugan tahay caasimadda Muqdisho inaad ka aragtay iyagoo duulaya hawada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey garoonka. Ciidanka waxay wadeen hubkii ugu badnaa ama diyaaradahan, sida aan xogta ku helnay, waxaana lagu qalabayn doonaa ciidan gaar ah oo madaxweynaha mandatekiisu dhammaaday ku beela ama beesha Cali Gaafe madaxweynuhu ka dhashay dabcan ka soo jeeda. Siday xogtu sheegayso, waxay warinaysaa ama xogtaan helayno in dowladda Turkiga ay hubkan keentay inta ugu badan. Xitaa waxaa jira in Israel ay ka mid tahay dadka dabcan qeyb ka ah in halkan la soo gaaro ama hubkan tirabeelka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho la soo geliyo. Dhinaca kale, argagixisada Al-Shabaab dagaalkii lagula jiray waa lagu fashilmay, meeshii ugu darneed ayay sheekadu gaartay, waxaana Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay ay qiratay in argagixisada Al-Shabaab ay ku aadi weysay ama ay ku filnaa weysay, sidaa awgeedna sheekadu markay halkaa gaartay ay u jihaysanayaan soo afjaridda dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Lama ogo mucaaradku mar kale inay adkaan doonaan ama ay iska caabin iyo dagaal ay samayn doonaan, maadaama ay ku howlan yihiin maalmahan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday, sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, sidoo kalena weliba doonaya meesha inuu iska sii fadhiyo. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado, waa inay doodaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo, yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo, ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay? Maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan, awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay marka? Markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay.
Oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo, taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado, soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weerarayso ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro generaalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan la isku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa la isku kabkabaayo weeye oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa, waana meesha hadda aan taagannahay. Qalqal siyaasadeed ay keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay Somaliland meeshay taagan tahay oo la sii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheed maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaas meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Anigu hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan Maxaan ku rahdaa, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna, aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhoweynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado, dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin, waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow, wax kale lagaama rabo. La imow ajendahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilaahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano.
Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan. Maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idin ka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha.